Hore waxaynu u aragnay agaasimaheena guud af Chinese ku hadlay. Wasaaraddana halkaa waxaan ku arkay Chinese badan oo jooga. Markaasaynu wallahi inkubay baashii hambili degi doonaa hadduu Ilaahay ilaalo yaa.
Oo halkaa ka sii ambaqaado.
Saddex sector ayay runtii wasaaraddani ka mas-uul tahay, qaranka uga mas-uul tahay: waa macdantii iyo tamartii iyo batroolka. Sectorka macdanta runtii waxa aanu hirgelinay oo aanu ku guuleysanay in filing systemkii laga guuro oo aan u gudbino database. Runtii 2023-ka waxaa la asaasay labka macdanta Somaliland. Labka 2024-kii bishii 10aad ayaa agaasimo guud runtii contract maalgelin ah aan kula soo galnay magaalada Dubay, aan la soo saxeexday company la yidhaahdo Imarat Industrial Laboratory. Heshiiskii aanu soo galnay MOU-gii waad ka helaysaa xafiiska. Labka macdanta Somaliland waxay ka dhigayaan labka ugu standardsan Bariga Africa. Tamarta runtii mashruucan World Banka, mashruuca waa mashruuca ugu ballaaran ee waddanka runtii waxa weeyaan World Bank ku maalgeliyo, lacag 50 milyan weeyaan. Waa mashruuca ugu yara hadalhaynta fara badan leh runtii. Mashruuca maanta oo sanadka 2025-ka waxa weeyaan wuxuu taagan yahay guul, meel wanaagsan buu runtii marayaa. Wax fara badan buu mashruucaasi waddanka ka bedeli doonaa korontadiisa. Afar component buu ka koobnaa. Afarta component, componentka koowaad oo Hargeysa ah, in network Hargeysa loo dhiso. Componentka caqabado badan baa nagaga hor yimid. Caqabadahaas ilaa iminka way taagan yihiin. Caqabadahaas waxay keeneen lacagtii Hargeysa 37 milyan ahayd in la wareejiyo, gobollada kale loo wareejiyo in ka mid ah, inna lagu reebo. Intaa lagu reebana way gubanaysaa haddii la waayo caqabadaha laga bixi waayo. Caqabadaha kow waxaa ka ah afarta shirkadooda Hargeysi inay midoobaan oo hal shirkad noqdaan.
Anigoo ka duulaya aragtida madaxweynaha in wasaaraddu tahay tiir muhiim u ah qaranka, waxaan ballan qaadayaa inaan si joogtaa u sii wadi doono dadaalada iyo qorshayaasha lagu horumarinayo macdanta iyo tamarta dalka. Waxaan aaminsanahay in guusha wasaaradda ay ku xidhan tahay wada shaqaynta dhabtaa ee ka dhexeeya dhammaan shaqaalaha, mas-uuliyiinta, madaxda kale, la taliyayaasha ee wasaaradda. Waxaana iga go-aana in aan dhiirigeliyo wada shaqaynta buuxda iyo maamul daadejinta wasaaradda oo ku salaysan si ixtiraama iyo kalsooni. Waxaan ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa mashaariicda tamarta ee soo kabashada iyo ka faa'iidaysiga macdanta dalka, sababtoo ah kheyraadka dabiiciga dalka waa il muhiim u ah dakhliga iyo shaqo abuurka.
Agaasimaha cusub Shucayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud, dee waa ninkaa la sheegay. Wasaaradda runtii maanta madaxweynaha qaranku u soo doortay, waxaan isleeyahay waa wasaarad nasiib badan. Isaga iyo wasiirkiisuba waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah weeye.
Runtii waxa weeyaanuun agaasimaheena cusubna Shucaybna isagana waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa anigu wasaaradda aan muddo bil ah ku dhow aan uga soo horreeyey, muddada aan joogayna aan wax badan ka bartay shaqaalaha dhexdooda, hadday tahay shaqada u taalla wasaaradda, hadday mid dhow iyo mid fog tahayba, intii aan kusii dhex jiray. Agaasimaheenii guud ee horena uu inoogu garab taagan yahay wixii intaa ka baxsan aynu uga baahano.